Barnaamijka ciyaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii wax ciyaarta socotee, si wacan u daawada.
Waxaadna barnaamijka ku daawan kartaan ciyaaraha ka dhaca dunida asbuuc walbe, gaar ahaan horyaallada dalkeenna hooye ee Soomaaliya.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn ciyaaraha ka dhaca caalamka intiisa kale oo aan asbuuc walbe soo qaadan doonno ciyaarihii ugu xiisaha badnaa. Waxaan sidoo kale falanqayn doonnaa asbuuc walbe kulammada ugu xiisaha badan ee kubadda cagta dunida.
Bilicbay inooyin sumadii badhaadhaha barkhadiyo nagaadiga.
Barnaamijka ciyaaraha ka daawo habeen kasta oo Khamiisa telefishinka caalamiga ee SBC 6da maqribnimo.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha TV-ga SBC oo toddobaadkiiba mar aad daawataan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa ciyaar ka tirsan horyaalka kubadda cagta Puntland oo kooxaha Qardho City iyo Bari FC ay ku wada ciyaarayaan garoonka Boosaaso. Haatan ciyaartii baa bilaabanaysa. Waxaa la taagan agaasimaha dhalinyarada ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdulla Tigaana. Agaasim, soo dhowow, bal nooga warran ciyaarahan iyo sida ay u socdaan.
Ciyaarahan waxay u socdaan si habsami leh. Liigan wuxuu bilaabay 8 bisha. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo hawshan hawl weyn ka geystay iyo xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland ayaa hawshan u dhabar adeegay. Kooxahana waxaan rajaynaynaa liigan bilowday inuu guul iyo ku dhammaado wanaag iyo farxad. Maantana waxaan joognaa garoonkii Boosaaso oo Qardho FC iyo Boosaaso FC ku ciyaarayaan. Waxaan rajaynaynaa inay guul iyo farxad ku dhammaato insha Allah.
Waa tahay, ciyaarahan waxay ka socdaan gobollo kala duwan maanta. Bal ciyaaraha dhici doona ilaa iyo ciyaarihii dhacay iyo kooxuhu say u kala horeeyaan bal iyadana.
Maanta ciyaaro waxay ka dhacayaan Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso. Waana liig saa u socon doona ilaa iyo dhammaadka bisha March. Waxaan rajaynaynaa maaragtay waqti kooban inaan isu helo si aan wax badan uga wada hadalo, uga faahfaahino insha Allah haddii ilaa yiraahdo.
Horyaalku bisha March buu ku egyahay?
March ayuu ku dhammaan doonaa insha Allah haddii ilaa yiraahdo.
Waa tahay, waxaa kale oo ila taagan gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh. Gudoomiye, soo dhawow. Bal adna Boosaaso baa maanta ciyaartan ay ka dhacaysa aad joogtaan, kulamo kale waa tagteen, bal nooga warran ciyaarihii iyo habka ay u dhaceen iyo xiriirku tillaabooyinka uu wado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan anigoo ka faa'iidaysanaya telefishinka SBC, waxaan jeclahay in bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Puntland, u mariyo hambalyo iyo soo dhaweyn, sababtoo waxaa inoo muuqata hilidiilo cusub. Runtii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga dhabar adeeg badan ay sameeyeen iyo waxqabadkoodii. Waxaad moodaa in marihii maanta bilowgeedii uu hadda bilow yahay. Xaqiiqdii sagaalka gobol, sagaalka naadi ee ku ciyaari doonta heerka sagaalka heerka koowaad, sagaalka naadi ee heerka koowaad ee Puntland loogu talagalay ciyaaryaheeda ay waxaa furmay, waxay ka furmeen magaaladaasi Garowe maalintii bisha 8deedii. Ilaa dhowr ciyaar ayaa qabsoomay. Runtii ummadda waxaad moodaa inay u baahnayeen barnaamijyada noocan oo kaleeta ah, waana wax lagu farxi kale, sababtoo ah waa horyaalkii ugu horreeya ee Soomaaliya ka dhaca oo markaasi gobol ilaa gobol isaga gooshaan, ayagoo markaa ay ciyaari doonaan naadiyada home away. Marka runtii waa wax bilow ah, dalkana ku cusub, Puntlandna kaalinta koowaad ay ka gashay. Runtii waxaan jecelnahay insha Allah isteedyada guud ahaan inay ku dayan doonaan hawshaasina ay fuli doonto haddii Alla qadaro. Runtii waxaan jecelnahay insha Allah hawshaas in ay ku bilaabatay wanaag bay ku bilaabatay, in ay wanaag badan ku dhammaan doonto haddii Alla qadaro. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyayn lahaa bahda SBC oo mar kasta u helan in ay la shaqeeyaan arrimaha bulshada waxay ku saabsan, khaasatan isboortiga ama football federationka gacansaar fiican leh iyo dhammaan saxaafadda. Waxaan jeclaan lahaa bulshada guud ahaan Puntland, hadday noqon lahayn ciyaartoyda, hadday noqon lahaayeen waxgaradka, hadday noqon lahaayeen maamulka iyo haddii ay noqon lahaayeen qaybta technicalka, insha Allah in Loo dhabar adeeg wax kasta markay bilow yihiin, insha Allah waxaa suurtagal waxyaaba badan inay dhici karaan, laakiin insha Allah waxaan jecelnahay in hawshaasi ay kusoo dhamaato si guul ah. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa kulan cusub. Maanta waxaa iskaga horyimay Boosaaso Bari FC iyo Qarri FC ayaa maanta ku wada ciyaari doona insha Allah magaalada Boosaaso. Garowe City iyo waxaad mood iyo Horseedna insha Allah waxay ku ciyaarayaan haddii Alla qadaro magaaladaasi Garowe. Hombobore iyo waxaa xaggana ku ciyaari doona iyo kooxda la yidhaahdo Somtel ayaa ayagana ciyaari doona insha Allah, maanta Gaalkacyo ku ciyaari doona insha Allah. Waxaan jecelnahay hawshaas inay ku bilaabato kuna dhammaato guul iyo barwaaqo haddii Alla qadaro. Aad baan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ayaan kusii dhex jiri doonaa innagoo dhammaadkana waraysan doona kabtanada labada kooxood, islamarkaasna weydiin doona bal kan guuldarraysta iyo kan guulaystaba sida uu dareenkiisu yahay.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumata, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumata, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii ciyaaraha ayaad weli la socotaan. Waxaan ku sugannahay garoonka Boosaaso Stadium oo ay ka socoto ciyaartii dhex maraysay kooxaha Bari FC iyo kooxda Qardho FC oo ka mid ah kooxaha horyaalka Puntland ciyaaraya. Haatan waxay la taagan guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Puntland ee gobolka Bari, ahna guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Bari, Maxamed Farax Dalmar. Guddoomiye, Boosaaso gobolkii Bari maanta ciyaartii ugu horreysay oo horyaalka ka tirsan ay ka dhacaysaa. Labadan kooxood baa wada ciyaaraya. Adigu xiriirkii iyo wasaaraddii baa adaa u qaabilsanaa gobolka. Bal ka waran sida gobolka loogu diyaar garoobay ciyaarahan iyo soo dhoweynta kooxda Qardho ka timid iyo arrimahaas.
Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamayaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan iyo sidoo kaleeto bahda saxaafadda SBC iyo dhammaan dadkay daawanaya. Runtii waa wax lagu farxo inay cayaar official ah ay ka dhacdo garoonka magaalada Boosaaso stadiumkeeda. Waa wax aanu muddo ku haminaynay bay ahayd, way noo hirgashay maantay. Marka aad bay farxad noo gelinaysaa. Runtii diyaargarowgaanu ma bilaaban maanta keliya, asbuucyadan buu socday. Sidaa la socotaana horyaalkii Puntland wuxuu bilowday 8-dii bishuu bilowday. 8-dii bisha iyo ka hor diyaargarowgu waa jiray, laakiin khaasatan maadaama nahay maamulkii gobolka Bari sportiga, intaas iyo intii ka horeysayna anagu dadaalka waanu wadnay. Sidaad u jeedaan oo waxa weeyaan indhihiinu qabanayaana, garoonkii baa indhihiina u macalina, isbeddel inuu ka muuqdo xag dhisme, xag ma taqaannaa fiilkii oo qurux badan oo aad horey looga ma taqaannaa looga bartay mid ragxuun badan, wasakh badan, waad dareemi kartaan. Waxaan ma taqaannaa iska sheegayna maahan. Sidoo kaleeto soo dhoweyntii waxaanu diyaarinay dhalinyartii noo imaanaysay oo FC Qardho. Dhalinyartii runtii si fiican baa loo soo dhoweeyey, naadigii ay martidii ahaayeen baa soo dhoweeyey. Xalay waxay soo galeen xilli dambe, 2-dii habeenimay soo galeen. Ilaa iyo xilligaas dhalinyartu waa u soo jeedeen oo naadigii kale ahaa. Anigoo guddoomiyaha xataa kama aanan seexan, anagoo saaka shaqa lahaa kama aanan seexan ilaa ay aan ku ogaado meeshay seexdeen, si amniga inay u seexdeen, si wanaagsan in loo marti sooray, ma aanan seexan. Sidoo kaleeto waxaanu abaabul ka galnay ama aanu diyaarinaynay xaggii ma taqaannaa sidii shaqadii ma taqaannaa garoonka loo soo geli lahaa, tigidiyadii aan hore aysan waxyaalaha noocaan oo kaleeto ay u adkeyd in la sameeyo, xaggii amniga, xaggii wacyigelinta. Sidaa la socotaaniin ma garanayo ani goori, waxaan u malaynayaa 2001kii iyo inay ugu dambeysay cayaar inta gaari la qaato mikrafoon lagu xiro magaalada laga naadiyo oo 2 maalmood socota. Maanta waa maalintii koowaad oo arrintaasu dhacdo. Waxay ka mid tahay diyaarintii iyo qabanqaabadii ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaa iyo arrin ka qurux badan inaanu marba marka ka sii dambaysa aan wax qurux badan aanu samayno, annagoo aanan cidna wax ka rabin oo dalkayga dadkayga u shaqaynayna.
Waa tahay, waxaad sheegtay oo kale haatan in garoonkii aad tigidyo goyseen. Garoonka lacag baa lagu soo gelayaa sidaan filayo oo tigidyadaasi, bal lacagta lagu soo gelaya garoonka maanta maadaama maalintii ugu horreysay ay tahay iyo hadda kadib siduu ahaan doono.
Maanta waa maalintii ugu horreysay oo tigid lagu soo galo. Macnaheedu hadda wuxuu yahay markii tigid lagu soo galayo waa lacag baa la qaadayaa. Dadkan soo galaya amnigoodii baa la sugayaa, garoonkoodii baa loo dayactirayaa, qabanayaa. Marka waxaan laga qaadayo waxaa loogu talagalay in iyaga lagu adeego, iyadoo aan waxbaba gaaraynba. Lacagta ay qaadanayaan kaliya ayba gaarayso kaliya ciidankii kaliya aysan kaba badnaynba, laakiin wixii dheeraada annaga ayaa isku tashanay, annaga ayaa insha Allah maamulhaan insha Allah rabno inaanu buuxino, laakiin bal horta wixii kaleeto baan ugu talagalay tigidyada.
Waa tahay, hadda inta ciyaartu socotay haafkii hore garoonku aad buu dhagxun u lahaa awal, walo weli haatan dhagxun uu leeyahay. Waxaad arkaysa hadda dhalinyaro ciyaarta saddex ciyaartoy inay dhaawac soo gaareen inta haafkii horeba uu socday. Taasi maxaad odhan lahayd hadday ahaan lahayd wasaaraddii iyo Soomaali iyo xiriirka kubadda cagta iyo si garoonkan oo qofka markuu soo galo horey uu ka dhaawacmayo?
Xaqiiqdii we made a good development baan sameynay, horumar fiican baan sameynay ilaa iminka, laakiin meesha kuma aanaan istaagayno oo insha Allah dayactirka iyo inaan garoonkii ilaa aan ka gaarayno heer mataqaana casri aan roog ka dhigayno insha Allah waan wadaynaa. Waxa weeyaan maantay cayaartoy ku dhaawacmay baa jiray, laakiin wax weyn ma gaarin, wax yaroo dirdiraa gaaray. Way dhacdaa adduunka caalamka ka dhacdaa, waxa dhacaa cayaartoy ku jababa ama wax weyn ku soo gaaraan ama foolashu ka dhacaan baa jira. Wax normal weeye taas, wax ama casri ha ahaado ama dhagax ha ahaado ama normal ha ahaado, taas waa wax ay ka dhacdo weeyaan garoomada ka dhaca. Laakiin waxaan maqraati ama doonto ahayn maanta garoonka lagu cayaarayo iyo asbuucan ka hor garoonku suu ahaa inaysan isku mid ahayn. Baa taas waxa weeye ummadoo dhan ay markhaati ka tahay. Marka annaguna ku faani mayno, waxaan waxa u samaynaynaa waxa weeyaan waxaan dhammaantay ayaa wada leh, kan ku cayaaraya iyo aniga waan wadaagnaa. Marka isaguna inuu wanaajiyo anna aan wanaajiyo waa wax waajib oo na wada saaran. Qofkii aan garanayn cid khasbaysa ma lahayn, qofkii wax garanayo oo isagu garanayo dan guud tahay unbaa waxa weeye isagana waxaan leenahay hana kala qayb qaato, garoonkana ka shaqayntiisa horumarkiisa hanagala qayb qaato.
Magaalada kooxaha ka dhisan qaar waxay hoos tagaan maamulka gobolka iyo degmada iyo ka waran haddii dhinaca dowladda ama maamulka gobolka iyo degmada iyo la fiiriyo qaabka ay kooxaha idinkala soo dhaweeyeen ama amniga sugitaankooda ama dhiirigelinta dhalinyarada?
Runtii adduunka horta wax walba hal mar laba helo.
Xaqiiqdii way nala shaqeeyeen, laakiin ummadda waa taqaanaa, baahidii aan anagu rabnay weli ma aanaan helin, laakiin inta tabartooda way nala shaqeeyeen, waxbay nala qabteen, maamul hadday tahay, degmo hadday tahay, gobol hadday tahay. Laakiin weli waxa weeyaan meeshii loo baahnaa in waxqabadka la gaarsiiyo, dhiirigelinta la gaarsiiyo, dhaqaale ama la gaarsiiyo, weli heerkeeda lama gaarin. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inay mataqaana marba marka ka dambeeya ay waxa weeyaan haddaanu nahay isboortigii wasaaradda iyo haddaanu nahay xiriirkii iyo haddaanu nahay maamulka, inaanu isku gacmo wadajir wax ku qabtaan, inaanu marba marka ka dambeeya gacmaha isqabsan doono, aanu meel fiican wax gaarsiin doono.
Garoonkii aad buu u camiran yahay maanta, aad baa dhalinyarada iyo taageerayaasha usoo buuxdhaafiyeen. Waad maqlaysaa sawaxanka hadda yeeraya ciyaarta socota taageerayaashooda. Dareen intee le'eg bay ku siinaysaa?
Ma soo koobi karo. I'm so happy, aad baan u faraxsanahay xaqiiqadii, waayo farxaddayda waxa weeyaan waxay caddaynaysaa macnaa dadka halkaa fadhiya markaana wejiyadooda aan fiiriyo, shucuurtooda iyo farxadda ka muuqata. Runtii dee waxaanu qabanaynay iyo horumarkaan ka shaqaynaynay markaan aragno dadkii aan u shaqaynaynay oo faraxsan, annaguna runtii waa farxaynaa, farxad bay noo tahay. Waxa weeyaan ma soo koobi karo farxaddayda. Waxa weeye waxay anoo adiga warsanay aniga qoslayo, xataa markaan hadalka bilaabayay waa iska faraxsanaa, inkastoo aan daalanahay, laakiin daalkii waxa iga bi'iyey farxadda aan qabo iyo waxaan dareemayay daalkii aan soo samaynay, shaqadaan soo samaynay meesha ku dambaysa aan u jeedaa. Marka waa faraxsanahay.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much.
Mas-uul kale ka mid ah xiriirka kubadda cagta Puntland oo filina ka mid yahay. Soo dhawow, magacaaga iyo.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Faarax, xogayaha isboortiga gobolka Bari. Aad iyo aad baan idinku mahad celinahay SBC.
Waa tahay, garoonkii baan ku sugannahay, waad maqlaysaa qeyladiisa waxaan ka yeeraya guddoomiyuhu ila taagna isna dareenkiisu ahaa, bal adiguna dareenkaaga.
Wallaahi aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay horyaal Puntland ay ciyaarto, ciyaartoyda ay fursad hesho. Ciyaartoydan ciyaartoydii ka horreysay ma ay helin fursadda, nasiib wanaag. Ciyaartoydan waxay heleen yacni fursad qaaliya oo horyaal ay isku soo bandhigi karaan ciyaartoy ciyaarahooda. Mahaddaasna waxaa iskale xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiga iyo mulkiilayaasha naadiyaasha iyo ciyaartoyda isku duuban. Waana fursad qaaliya oo Puntland hore u soo marin. Waxaa laga yaabaa horyaalkan hadda ka dhashay inuu isagoo socdo soo gaara ama ka dhalay kuu sii dhalay. Waa horyaal bilaabmay oo mustaqbal leh oo ciyaartoyda kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan wax ka qabanaya, gaar ahaana Puntland.
Waa tahay, waxaad sheegtay dhalinyarada haatan inaysan fursadda haystaan aysan kuwii hore helin. Si fursaddan ay uga faa'iidaystaan maxaad oran lahayd adoo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya ciyaaraha SBC?
Wallahi run ahaantii waxa weye 93dii baa isboortigan aan bilownay gobolka Bari markii la soo qaxay, ciyaartoy badan isugu timi. Yacni fursadda maanta ay haystaan ciyaartoydii markay ama weynaato ama meelay u baxdo weydo ayay ciyaarahaas kaga fariisan jireen. Laakiin maanta ciyaartoygu hadduu ismuujiyo oo dishibliinkiisa ilaaliyo oo edebtiisa iyo akhlaaqdiisa ilaaliyo oo nidaamkiisa ilaaliyo, mustaqbal higsado, waxaa laga yaabaa xulka Soomaaliya ama naadiyaasha adduunka inuu gaaro. Waa waddadii uu u mari lahaa iyo dariiqii uu u mari lahaa ciyaartoyda adduunka iyo xulka qaranka Soomaaliya ayuu ku taagan yahay ciyaartoydu. Marka fursadda ay heleen ma helin ciyaartoyda hore ee gobolka Bari iyo Puntland midna ma helin. Fursad wanaagsan ayay heleen. Waxaa laga rabaa dadaal, waxaa laga rabaa dishibliin, waxaa laga rabaa isku duubnaan, waxaa laga rabaa ciyaartoynimo, waxaa laga rabaa akhlaaq, waxaa la rabaa isjacayl, waxaa laga rabaa isku duubni.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay mas-uul, aad baan kaga mahad celinaynaa saad barnaamijka uga qayb gashay iyo dhalinyarada baaqa dirtayba, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin SBC, weliba mulkiilaha SBC Cali Cabdi Awaare oo naadina qaatay oo isboortigana weligii kaalmayn jiray. Aad iyo aad anigu dadkii ugu horreeyay idaacadda SBC markii la furay, yacni waxa weeye isboortiga ka hadli jiray oo isboortigana dhiirigelisay ayay ahayd idaacaddii ugu horreysay Puntland la furay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya idaacadda SBC, mar walbana waana garab taagan tahay, annaguna waa garab taaganahay. Waa mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa iyadoo ciyaarta natiijadana aan gaari doono, mas-uuliyiinta aan weydiin doono, isla markaasina aan idiin soo gudbin doono dareenka taageerayaasha halkan ku sugan iyo ciyaartooyda iyo weliba macallimiintooda.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii Loo bogo.
Waa tahay kabtanka kooxda Qardho City. Kabtan, soo dhawow, bal ciyaartii maanta halkan aad ku ciyaarteen iyo dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga aad buu u sareeyaa. Waa ujeedaa maanta Boosaaso garoonkeeda ku dheelaysay iyo shacabkeedaba maanta inaan bareejo aan la galnay, fursado badan baa soo arkaysay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inta dhiman inaan dadaali doono hadduu Alla idmo.
Taageero badan baad lahaydeen garoonka.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin maanta Boosaaso lagu dhelaya. Saasay tahay, taageer fiican waan ku helay shacabka meesha kasoo qaybgalay, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Adigaan la ciyaaraya aad iyo aad bay noo sharfeen, noo soo dhaweeyeen.
Horyaalka maxaa ka filaysaa?
Horyaalka waxaan rajeynayaa dee nin walba meeshuu gaari lahaa baa garanaya, laakiin nin walba guul buu rajeynayaa.
Kabtanka kooxda ee Bari FC, soo dhawow adna ee magacaaga.
Cali, Cali.
Waa dhawahay, Siciid Isaaq Shir Cadami.
Aye, ka warran ciyaartii maanta aad ciyaarteen iyo dareenkaaga.
Wallahi waxay ahayd cayaar aad u adag bay ahayd, maadaama waxa laga dheehan karaa cayaarta bareejada aan galnay iyo kubadda iyo taageerayaasha si ay usoo buuxiyeen garoonka. Ilaahay mahadiis, waxay ku dhamaatay cayaartu bareejo, waana ku qanacsannahay bareejadii maanta, sababtoo ah awooddan kusoo bandhignay kubadda iyo kubaddayada iyo laacibiinta annaga noo dheera baa ka dareemi kardhaa annaga kubaddayada sayid.
Ciyaarta dhammaadkeeda ciyaaryahan kooxdaada ka mid ah roose qaatay.
Wallahi waa wixii garsoorka ku degdegay, annagu waxaan filaynaa garsoorkuna ku degdegay, waana ka cabanaynaa insha Allah, xiriirkaan u gudbinaynaa cabashada insha Allah.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Waata daawadayaal, barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan. Halkan waxaad daawanaysaan haatan taageerayaal badan oo garoonka aad u soo buuxdhaafiyey. Haatan garoonka kasii baxayaan taageerayaashii. Ciyaar aad u xiiso badnayd oo dhex martay kooxaha Qardho City iyo kooxda Bari FC oo ka mid ah kooxaha horyaalka Puntland ciyaaraya. Waxay la taagan agaasime Tigaane oo qaybtii hore barnaamijka aad kusoo daawateen markii ciyaartu ay bilaabanaysay. Agaasime, mar kale soo dhawow. Barnaamijkii baan weli ku guda jirnaa, qaybihii ugu dambeeyey baan taaganahay. Bal waad joogtay garoonka, dareenka shacabka taageerayaasha waa daawanaysay, ciyaartii labada kooxood dhex martay waa daawanaysay, bal noo waran.
Wallaahi ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd. Puntland isboortigeeda waa horumaray. Ciyaartu hadda waxay maraysaa 0-0. Boosaaso FC, Bari FC iyo Qardho ayaa ciyaaraya, waa 0-0. Garowe 3-0 bay maraysaa Horseed. Gaalkacyo 1-1 ayay ku dhammaatay. Marka ciyaaruhu aad bay u xiiso badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in isboortiga Puntland uu meel gaadho, maqaam sare gaadho, in isboortigu uu hormaro. Waxaana rajaynayaa in maaragtay guddoomiyaasha gobollada iyo maayarada iyo ganacsatada gobol walba joogtaa inay taageero weyn ka geystaan garoonka, kooxaha, nidaamka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa nimanka ganacsatada sida Cali Cabdi Awaare oo kale iyo Doctor Dhega Cadde iyo raggaas hantidoodii geliyey, rabaan in isboortigu muuqdo, meel walba daba taagan. Dadkaas oo dhan waa u hambalyeynaya. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay qayb ka qaadan doonaan isboortiga.
Galabta waxaa ka muuqata garoonkii taageero aan horey loo arag, garoonkii oo dhan waa buuxaa, qeylada waad maqlaysaa. Bal ka warran markaad waxaas aragtay, dareen noocee?
Wallaahi aad waxa waaye aad aan u faraxsanahay inaan Puntland joogo, inaan ka shaqeeyo, inaan noqdo agaasimaha dhalinyarada isboortiga Puntland. Markaan arko shacabka iyo dadka iyo maaragtay wasaarad ahaan wasiir Cabdiraxmaan aad baan ugu mahad celinayaa shaqaduu nagu dhiirigeliyey. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Kulligood waxayna siiyeen dhiirigelin in isboortiga la hormariyo. Taas way aanu ku dhiiranay, aan u taagannahay habeen iyo maalin in isboortiga Puntland hormaro. Dhinac walba waa aragtayo, maaragtay, dhallinyarada xamaasadoodii, isjacaylkii. Maanta magaalada qof kuma hadhin, waxaana loo yimi maaragtay xiisaha iyo ciyaarta. Marka waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay garoomadan inay isbedeli doonaan, ciyaartooyga isbedeli doono, xulkii qaranka Soomaaliya la xulayo. Liigani waa liig ka duwan liigaga Soomaaliya laga ciyaaro. Waa ciyaaraha home and away baa la ciyaaraa, waa kan caalamka ayuu yahay. Xamar oo kale caasimadda kaliya lagu ciyaaraa, Muqdisho kooxo ka dhisan yihiin, muxuu ahaa, Kismaayo halkaas oo kale laga dhisan yahay. Marka hadda waxaan ku faraxsannahay liigan home and away, koox waliba afar ciyaarood dibadday kusoo ciyaaraysaa, afar ciyaarood gurigeeday ku ciyaaraysaa. Ciyaartooygu way is arkayaan, xiisaha iyo macallimiintii iyo dadka isbaranaya, iyo waxaa hadda bilowday in difoosayaashu ama taageerayaashu ay u hayaamaan magaalooyinka lagu ciyaarayo. Taasina waxa waaye waa wax farxad geliya dadka iyo bulshada reer Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay waxa socda maanta.
Waa tahay, waxaad sheegtay isboortigii Puntland waa horumaray, waxaa socda dadaalo badan oo isboortigii lagu horumarinayo Puntland. Dhowaan adigu aad la socotay, waxay soo qaadeen koobkii maamul goboleedyada. Bal markaad fiiriso tillaabooyinkaas socda iyo sida loo dadaalayo, maxaa kuu soo baxay, maxaa kuu muuqda?
Waxaa soo baxay in waddadii cusub cagta la saaray isboortiga Puntland, in waa u beriyey. Garoomada ayaa noo harsan, iyagana waa gacan baanu ku haynaa, horumar iyo wax walba. Marka waqti dhow wax badanaa isbedelaya. Dadkii wuu fahmay isboortigii. Ganacsatada ayaan hadda aan ku jirnaa jidkoodii inay isboortiga wax ka bedelaan. Dadka hantida leh, dhallinyarada in la mashquuliyo, in la wacyigeliyo dhallinyarada, in loo abuuro garoomo iyo meelo ay ku ciyaaraan isugu yimaadaan, in tahriibka iyo hayaanka ay meelaha kale u hayaamayaan dhallinyarada laga joojiyo. Maalin kasta haddii ciyaartan oo kale dhacdo, qof meel aadaya ma jiro. Marka garoomada in la hormariyo, ciyaartooyga in la hormariyo, madaxda qaranka, wasiirada, hay'adaha, kulli inay ka qayb qaataan horumarinta isboortiga, taas waa wax lagu farxo aad u wanaagsan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, mudan agaasime, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, garoomadii waad aragtay oo hadda walow garoonkan wax badan laga bedelay, weli dhagax baa yaallo. Ciyaartooygu markuu wax yar ku foojilaafoodo, waad arkaysa hadda haafka hore saddex ciyaartooy baa wax soo gaareen oo meesha lagu dubay, walow xataa midka xoogaa uu jug gaartay. Bal ka warran garoomadii? Dowladda inta badan xiriirka kubadda cagtu waxay dhahaan annagu dadaalaan wadnaayo, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxbaan dadaala la wadnaa, laakiin dowladdii ilaa hadda waxba lagama hayo wax cad.
Xiriirka kubadda cagta Puntland anagaa samaynay, wasaaraddaa samaysay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya wasaaradda iyo dowladdaa la xisaabtamay. Wixii xaq loo leeyahay in la helo garoomadan roog noqdaan mustaqbalka dhow waa rajaynaynaa, laakiin maxaa ka horeeya? Dadku inay isku tashtaan, ganacsatada iyo dadka hantida lihi inay dhulka geliyaan, inay garoonkan oo kale qaataan oo roog ka dhigaan oo isticmaalaan oo iyagu ku shaqaystaan. Waxyaabaha la rabo in dadka la fahamsiiyo waxyaabahaasa ka mid ah. Annaga waa naga go'an tahay in garoomadan la bedelo, in kani roog noqdo, laakiin wax kasti time bay leeyahay, wax kasti time buu leeyahay, timekana waa imaana insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, mudan agaasime. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii ciyaaraha telefishinka SBC oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga SBC. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Waxaan idinkaga soo tabinayay garoonka Boosaaso Stadium oo ay ciyaar xiise badani ku dhex martay toddobaadkan kooxaha Qardho City iyo kooxda Bari FC oo iyadu tartankan ama kulankan ku martigelisay garoonka Boosaaso Stadium. Tan iyo barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabaday.
Barnaamijka ciyaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii, waa ciyaarta socotee, si wacan daawada.
Waxaadna barnaamijka ku daawan kartaan ciyaaraha ka dhaca dunida asbuuc walbe, gaar ahaan horyaallada dalkeenna hooye ee Soomaaliya.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn ciyaaraha ka dhaca caalamka intiisa kale oo aan asbuuc walba soo qaadan doonno ciyaarihii ugu xiisaha badnaa. Waxaan sidoo kale falanqayn doonnaa asbuuc walbe kulammada ugu xiisaha badan ee kubadda cagta dunida.
Bilicbay inooyin sumadii badhaadhaha barkhadiyo nagaadiga.
Barnaamijka ciyaaraha ka daawo habeen kasta oo Khamiisa telefishinka caalamiga ee SBC 6da maqribnimo.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo